Nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga, dowlad federaal hadda meesha kuma aragnay, nimankan hadda filada dhex fadhiya ee maaragtay dalka inay burburiyaan rabo. Ujeedadii meeshaan loo keenay ma fashil xagga rabbaaniya ku yimaada mise qorshe ay u leeyihiin? Qorshe ay u leeyihiin waxaa weeyaan nimankaas inay waddanka ay hal meel isugu keenaan, nimankan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaflad geliyaan, kay xidhi kari waayaanna ay ku dhex xidhaan meesha la dhaho, kay dili kari kay dilaan ay dili karaan ay dilaan, kay kalena ay ku dhex xidhaan meelaha ay joogaan oo ciidamo hor ka dhigaan. Awood aanan ogeyn hadda malaha Shabaab bay heshiis la galeen baan malanaya. Marka wax badan baa la ogyahay oo dadku waa indha ku garaadle iyo dheergarad. Dadku waa dad inta hor ka hor muuqata garaadkooda uu garan karo iyo dad indheer garad oo garan kara berri waxa imaan kara iyo wax kas dambe waxa imaan kara. Nafarkani waa nafar indha ku garaadle ah, gebigiisuba indha ku garaadle weeyaan. Digirtaas uu cunaya ee hortaalla wax ka weydaarsan beri subax inuu canjaro ku qurcanayo ma oga. War waxba u kaadin.
Markaas maya, digir iyo waxaas waxa feer iyo waxaas.
U kaadi.
Digirtu ceeb maaha, waa cunto la cuno.
War annaga cuno annaga cuno kaadi manaa waa ceebte.
Maxaad ugu caayaysaa?
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaareey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xildhibaanada iyo madaxda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxa ay kulan cashaa la wadaageen xildhibaanada mucaaradka ah ee diiday islamarkaasina gaashaanka u daruuray wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, islamarkaasina maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey dooda iyo kaalinta adag ka galay markaasi is-hortaagga dastuurka Soomaaliya sidii wax looga bedeli lahaa. Haddaba hadallo ayaa halkaasi laga jeediyey, madaxweyneyaashu khudbado ayay ka jeediyeen, gaar ahaana madaxweynaha Puntland ayaa halkaasi hadal ilaa iyo xalayba baraha bulshada la waday ka yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa iyadana hadal kale halkaasi ka yidhi. Xildhibaanadii goobta ka hadlay qaar ka midina iyaguna hadallo ayay sheegeen. Arrimahaasaan dul istaagi doonaa. Markii shirkaasi soo dhammaaday, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sida aad horey ugu taqaaneen ee caadadiisa ahayd Facebookiisa soo qabsaday, islamarkaasina boosta dheer oo uu markaasi ku xagxaganayo ama wax kaga sheegayo madaxdii ka hadashay cashadii xalay ayuu burush xaar la mariyey. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhawow. Xalay dad badan waa arkayaan, inkastoo anigu waan ka mashquulay oo aanan aada u daawanin. Soo dhawow. Cashadii xalay say u dhacday horta? Jawi noocay ku dhacday?
Horta Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa halkan naga daawanaya. Cashadii horta jawi qurux badan bay ku dhacday, jawi aad u qiimo badan bay ku dhacday. Bulsho badan oo bulshada rayidka, xildhibaanadii maaragtay xorta ahaa, siyaasiyiin kale, ganacsato, maaragtay dhalinyarta, maaragtay maxaan ku rahdaayey, qeybaheeda kala duwan baa horta ka qayb galay. Xalfad aad iyo aad u miisaan u qurux badan bay ahayd. Weliba hadalladii meesha laga jeediyey oo dhan ay ahaayeen quus gebigoodaba, wax rajaa maysan lahayn. Hal hadala oo rajo leh oo lagaga hadlay meesha ma jirto. Dhammaan quus bay hadalladii lagaga hadlay, kuway madaxdii ku hadleen, kuway xildhibaanadii ku hadleen, kuway maarata maxaan ku rahday madaxdii hore ku hadleen, kuway madaxda hadda kuraasta ku fadhiya ku hadleen ee Axmed iyo Dani ay kamid yihiin, dhammaan quus bay ahayd. Rajo la'aanta ka muuqata dalka, maarata maxaan ku rahdaayey, meesha uu sii socdo iyo meesha la taagan yahay iyo 2021-kii oo meesha la taagnaa iyo maanta meesha la taagan yahay hal hool yihiin, hal marxalad yihiin, isku waji yihiin, maalinkii ayba ka dhaweyda maanta kasii fog tahay yaa la wada muujiyey. Marka xalay saas wax u dhacay.
Waayahay, rajo la'aanta marka maxay ku salaysan tahay? Ma in aan wax haba yaraatee heshiis aan laga gaari doonin shirka la filaya, mise maxaa la rajeeyey?
Horta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ba hadal waxay meesha ka dhawaajiyeen inaysan ka tegi doonin magaalada Muqdisho ilaa ay dalkan xal u helaan. Deni weliba wuxuu yidhi nimanka sida khaaska u sheeganaya oo magac dhow, wuxuu yidhi xildhibaanada beesha Hawiye oo na dardari jiray buu yidhi 2021 halkan imaadno ya oo airportka indhaha naga ridi jiray, maanta ma aragna buu yidhi. Inkastoo siyaasiyiin ay fadhiyaan dee madax hore ay halka fadhiya, laakiin xildhibaanadii ma hayna buu yidhi. Dadka sida khaaska u sheeganaya weeyaan buu yidhi magaalada Muqdisho. Dabcan wuu sii kala qaaday markuu saa leeyahay, iyaga laftooda sii kala qaaday. Unukaaladu la hadlayay, wuxuu yidhi unukaale socon mayse, Muqdisho waa la wada leeyahay, waana la isla qabsan buu yidhi, waana idinla haysanaa buu yidhi, waana idinla qabsanayna buu yidhi, mana ka tagayna buu yidhi dalkan in sidii la raba laga yeelo.
Unukaale marka iyo annagaale bay kala yihiin miya?
Annagaa le de waa Soomaali weyn, unukaalena waa yaroo.
Unukaale waa Kaaraan miya? Ay, marka reer Kaaraan buu la hadlay.
Si gooni ula hadlay.
Ay.
God ka soo baxuu yidhi, godka ku jirtiin ka soo baxa, dalkan aan wada badbaadino.
Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa xildhibaanada beesha markuu magac dhabay. Wuxuu yidhi xildhibaanadii ma arko, meeshay nagu dardari jireen, laba iyo saddex qof baa ka jooga, meeshay aadeen baan isweydiinayaa. Waxyaabaha kale uu yidhi waxaa ka mid ahaa markay sidaa tahay waxaabaad moodaa buu yidhi in dalkaba Xamar laga kala goynayo. Muxuu ula jeedaa in dalka Xamar laga kala goynayo?
Wuxuu ula jeedaa dalka in Xamar laga kala goynaya. Horta macangegnimo iyo adadeyg iyo dictatornimo hadday shaqaynayso dalkan muusan burburan. Soomaaliya 35 sano, adoo 40 sano hadda muddo ku dhow muusan dowlad la'aan ahaadeen. Wuxuu dalkan u burburay waxay ahayd anaa garanaya, anaa dheh, anaa idhi, anaa yeelaya, anaa teeda noqonaysaa bay hortahay. Nin walba kursigaa fadhiisa hadduu lagu meelmarinaya anaa teeda noqonaysaa, dee dalku ma wada joogayo, dalku wuu kala tashanaya. Somaliland way tagtay, anaa talinaya oo tayada noqonaysaa bay ku tagtay Somaliland. Somaliland ma joogto maanta. Waxaa isku soo hadhay waa intii koonfurta Soomaaliya isku soo hadhay. Koonfurta Soomaaliya oo isagu hadda Puntland uu ka yimid oo madaxweyne ka yahay, marka la yidhaahdo wax tala ah dalkii kuma lihid, wax tala ah dalkii kuma lihid, madaxweyne aad ka noqotay iska daayay, rajo kaa soo gashay inaad Muqdisho madaxweyne ka noqoto iska daayay, tale kuma lihid la yidhaahdo, maxaa lagu wada joogaya? Maxaa dadkan isku haynaya? Dalkan maxaa dadka maxaa isku haynaya? Dalkan wax la wada leeyahay baa lasuu hayaa. Muqdisho waa caasimadii waddanka. Waa inay isku si ugu xisaabtamayaan qofka ka yimid Boosaaso iyo qofka ka yimid maarata maxaan ku rahdaa Raskamboni, inay isku si madaxweyne uga noqon karaan, iyo qofka ka yimid maarata Gurceel iyo ka yimid maarata maxaan ku rahdaa iyo Dhuusamareeb ka yimid, inay madaxweyne ka wada noqon karaan, in loo wada siman yahay, in gacanta la iska qaban karo wixii qalada. Laakiin xildhibaanadii dadka ka soo jeeday marka intay dhinac isu ururiyaan ay dhahaan maanta annaga talada haysanee waan difaacayna, ood arkaysa baarlamaanka waxa ka dhacay gudihiisa, oo baarlamaanka gudihiisa xildhibaanadii loogu hanjabay leeyahay adiga dalkaagiba deegaankaaga dalkaaga dhulkaa ka soo tagtaa la dhayaa. Qofka intuu ka yimid Garowe Muqdisho dhulkiisa ku timid dhulkiisa u joogaa. Waa la taliyihii madaxweynaha ugu awoodda badnaa. Meesha uu saa ka leeyahayna waa xaruntii baarlamaanka. Wuxuu leeyahay dhulki addoonkan buu leeyahay, addoonkan dhulkiisii buu ka soo tegey, mahaanu imaaday, mahaan maxaa kaga maqan, dhul muu ku leeyahay. Waa fikradda madaxweynaha ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta weeyaan. Dalkan marka Deni marka wuxuu muujinayaa dalkan haddaan la wada lahaynayn oo la wada lahayn dee waa la kala tagayaa, yaa isku qasban.
Waay waay waay. Axmed Madoobe muxuu yidhi isagu?
Axmed hadalka mada hadal badan muna dhihin. Wuxuu si gooni uga hadlay xildhibaan shalay si xun loogu dhibaateeyey oo reer Jubbaland ah oo isagoo hooyadii dhakhtar u wada, ciidanku ay u diideen inuu jidka maro. Hadda bandow magaalada kama jirin ogow, maadaama xildhibaan mucaarad yahay intaas lagu beegsanaya. Dalka aan la wada leenahay, dadka la leeyahay hala wada joogo, xildhibaan hooyadiisoo garaab ah dhakhtar ula cararaya yaa inta jidka lagaga dejiyo la yidhi ma maraysa halkan, oo maamadii laga dejiyo la annaga qaadana maamada inta halkaas kala dejiyana orod luga la yidhi ma ku qaadayna, isagiina waa la soo celiyey.
Maamadina?
Maamadina orod luga ba maama garaab aan socon karinba. Waa xildhibaan reer Jubbaland, reer Jubbaland baa tahay buu dhimanaya xildhibaankaas.
Waa kee? Magacii?
Xildhibaanka Cabaas in la yidhahan jeclahay.
Marka arrintaas ka hadlay
Xildhibaan beesha Jareer Weynaha. Xildhibaankaas si gooni uga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay maarata maxaan ku radaayay inuusan kisma inaan inuu meeshan inay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan yahay oo hadalladii waxaa ka mid ahaa intii uun 21-kii aanu haynay waa isla intii uun, waa isla halkii un baan joognaa buuri. Xasan oo adin baa naga maqan, nagu soo biiri buuri. Intanadii kale dacal Shabaab way joogaan, Khayraa fadhiya, Sheekh Shariif baa jooga, Robla jooga, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga.
Robla markaa wuxuu joogay filada.
Filadu jooga hadee Roble, laakiin hadee dhulkan wax ka abaabulay buu ahaa. Meeshan hadda ninkan sunta iyo burarka ula ordaya, ninka la dhaho Xamse waxbaan dilidahayo iyo isagu fadhiyey markaas Khayr oo miir qaba oo sida Xamse u waalayn.
Roob la dheh.
Roob lahaa, Rooble markaa wuxuu fadhiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu joogay, uu miir qabay. Sarkhadan hadda Xamse haysa ma hayn. Marka dee la fikir buu ahaa nimankan in dalka la badbaadiyo wuu la qabay, waana la badbaadiyey dalka. Dhishiikihii dabada hayay ninka la dhaho ninkan dhabanada kuskusanay.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Waa laga badbaadiyey.
Ukaadi, haye.
Axmed intaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ma noqonayno kamana tagayno ilaa dalkan xal loo helo. In xal la helo ayaan u nimid buu yidhi. In xal la helo oo dalkan la badbaadiyo, xal loo helo yaan u nimid, mana noqonayno buu yidhi.
Waaye xildhibaan Jacfar nin la yidhaah oo dhalinyaro aha, maalin dhaweydna halkan aan mar isku aragnay uu ka hadlay meesha, hadal quus isaguna ka yidhi oo yidhi: "Niman yahow, waxaad meeshan u timideen ma yaallo." Jacfar waa nin reer Dayniile ah, waa nin xog badan haya, waa nin halgankaa hore Xasan kusoo baxayna qayb ka soo qaatay. Jacfar hadalkiisa bal hadda ka war.
Xogga horta waxaa jirta, Nuur, oo fara badan oo dad fara badan hayaan oo xukuumadda iyo dowladda dhexe ay dabada ka riixayso. Horta nimankan maynu u ogolaanin inay Muqdisho iska yimaadaane, ujeedda ka lahayd horta dowladda federaalkii. Nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga, dowladda federaal hadda meesha kuma aragnay. Nimankan hadda filada dhex fadhiya ee maaragtay dalka inay burburiyaan rabo. Ujeeddada meeshan loo keenay fashil xagga rabbaaniya ku yimaada mise qorshe ay u leeyihiin? Qorshe ay u leeyihiin waxaa weeyaan nimankaas inay waddanka ay hal meel isugu keenaan, nimankan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaflad geliyaan, kay xidhi kari waayaanna ay ku dhex xidhaan meesha la dhaho, kay dili kari kay dilaan ay dili karaan ay dilaan, kay kalena ay ku dhex xidhaan meelaha ay joogaan oo ciidamo hor ka dhigaan. Awood aanan ogeyn hadda malaha Shabaab bay heshiis la galay maalmulanaya. Marka wax badan baa la ogyahay oo barnaamijka dambe ku faalayn doonaa. Wax badan baa la ogyahay oo xildhibaanadu ogyihiin, dadka siyaasiyiinta ogyihiin, oo damaca waxaad ka dareemi kartaa baaqan dowladdaa soo dejeedisay, shirkan la qab dowladdaa soo jeedisay. Waa habeenkii labaad ay u hoyanayaan nimankaas, ay u hoyanayaan villa maarata maxaa ay u hoyanayaan Xalana hoyanayaan. Hal qof oo dowladda ka socda uma tagin.
Ya.
Hal qof oo dowladda ka socda uma tagin. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka socda uma tagin. Isla maanta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u duulayaa, soo waa berri yuu duulaya, Addis Ababa kaga qayb galaya shirka Midowga Afrika.
Arrimaha hay dambe ayaan barnaamijka kaga hadlaynaa, bal hadda waxaad ka warantaa.
Marka Quus weeyaan, quusta ujeeda waxa weeyaan, mataqaanaa, dowladdani waxay abaabulayso iyo waxa halkan ka socda ee in shir la galo oo laysu yimaado oo la wada hadlo waa wax aad u kala fog. Wada hadal nimankani diyaar uma ahan, ma socdaan nimankan, xabad iyo dagaal iyo qarax bay diyaar u yihiin.
Ukaadi, ukaadi, Waaye, waxaa barnaamijyada dambaan kaga hadlaynaa. Marka Jacfar waxaa u muuqata inaysan
Ma waxa u muuqata, xaqiiqda u muuqata Jacfar, runtaa u muuqata, runtii un meesha kaga hadlay.
Waaye, wax kastaba waa lagu hadlay, hadallo badan baa la jeediyey. Khayraa hadlay, Roob la hadlay. Rooble wuxuu yidhi: "Walaalow Xasanow, annaga kula dhalan, aan ku ceshano." Hadalkaa macnihiisu muxuu yahay? Aan ku ceshano maxay tahay? Waad gar daran tahay miya?
Dee waad fasiran kartaa. Horta ereyga walaalow, mar walaalow la taagan yahay, horta waa meel rajo, waa meel fiican baa la marayaa. Dhinacna quus baa la joogaayo. Baryootan marka baasha tagto oo baasha uu arko qofka la jeclaalihiihi wuxuu iyadoo qarkasi dhacaysa, sida dadka si aan ka duwaneyn buu iyo u damqaysaa. Waxaa u damqaysa wuxuu arkaa dadkiisii iyo deegaankiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo in lagu dul dagaalamo, in laga qaxo maanta magaalada Muqdisho, dib looga qaxo, inay Shabaab dib usoo galaan magaalada Muqdisho, inay xasilooni darre dhacdo, in maarata maxaan ku rahdaa maanta xasiloonida magaalada ka jirta, ganacsiga ka jira uu burburo, ganacsiga maanta magaalada ka jira ee fafaalaha ka soo baxaya quruxda badan ee labaatan labaatanka dabaqa laga dhisayo inay istaagaan, in dib loo qaxo, dadka shacabka Soomaaliyeed ay dib u qaxaan, rajadaas oo muuqata. Marka wuxuu u hadlayaa si qalbi u hadlayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu dareensiiyo in meesha uu Xasan u socda ay tahay haadaan, haadaantaas haddii laga dhacana aan lasoo noqon karin maanta. Laakiin meeluu Xasan istaago uu dalka ku badbaadiyo, uu legacy kaga tago ay jirto. Sababtoo ah Farmaajo legacy buu ka tagay dalkan, isagoon xabadi ka dhicin buu ku wareejiyey. Cabsidii la qabay maalinkii baa maanta la qabaa. Farmaajo aqligiisaa shaqeeyey oo teendhada kusoo noqday, dalkanna wuu badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuudkii qoriga dhishikaa la ordiyeyna wuu mayna tiisii noqonin, tiisii mayna noqonin. Oo waxay noqotay tii maarata maxaan ku rahdaayay Tii Rabbi bay noqotay.
Tii Rabbi bay noqotay.
Marka sidii oo kale ula hadlaya, wuxuu leeyahay: "Walaalow, dalkani badbaadi u baahan yahay, aan badbaadina. Xasanow, meeshaad ku socotidna sax ma ahan, keligaana dalkan iskama lihid."
Waaya, Cabdishakuurow, intaasoo dhan markay dhaceen, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya yaa caadadiisii waxaa la yidhi hebel waxaas ceebtii mehe, waa caadadiisa, yaa Facebookiisii maciinsaday. Soo dhawow, hadalladu ku hadlay maxaa ka mid ah?
Horta nin waxaa nasiib darraa horta inaan ka hadallo nin meeqaamkiisu aad u hooseeyo oo maaragtay, maxaan ku radaaye.
Wasiir gaashaandhigga waxaan ka hadlay.
Wasiir gaashaandhig maan war ukaadi ciyaalkan TikTok galofiska xidha maaragta, markay is caayaan waxay dhan mataqaana galof is xidhay dhahan, galof is xidho, galof soo xidhay dhahan. Waa ereya isla fahansan carruurta TikTok isku caydaa. Marka ruuxu hadduu galof is xidho, waxba ma xeerinayo, hooyu caayi, wadda buu sheegay oo maxay buu sheegay oo wax walbuu sheegay. Ninkan galof buu xidhan yahay ninkani, wasiirna lama dhihi karo, meeqaam siyaasina male. Waa shalay ninka fiiri inuu wax qofku inuu historygiisa hayaa fiican oo backgroundkaaga adoo aad taqaanin intaan lagu sheeginba. Shalay ninkii qoriga dhishikaha dabada hayay ee geela 91 kusoo qorayay muna isaga ahayn?
Ku kaloo ah.
Kuwa ahaa.
Noo sheekee ah.
Dee may adaa sheegaya kuwa ahaa ruuxan madaxa kuusan.
Dee nin mucaarad u ahaa oo wax dhaxsanaya, maantana waa nin muxaafadoo wasiira oo qarannimada difaacaya oo leh waxa weeye nimankan siyaasiyiin fashilantay weeye. Waa kuwa eedo kulkulul buu weliba usoo jeediyey madaxda oo leeyahay waxaad tihiin ragga Soomaaliya iyo dalkan hadday isqabsadaan dadka kala raacaya.
Fiiri. Dalkan inuu kala taga, Nuurow, dalkan inuu kala tago oo uu dowlado kala noqdo oo gobol walba uu madaxweyne sheegto oon la isku soo noqonin, dadka ka talinayo kow ka yahay horta. Dadka aragti siyaasi aan lahayn buu horta kow ka yahay, een aaminsanayn hadduu maanta kursiga ka dhaco inuu soo noqon karo. Aragti siyaasiga male. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa inuu calool adkaado, inuu waxaan in laga tagi karo, shalayna uu ka tegey, berrina uu kusoo noqon karo, maantana uu ka tagi karo, maantana uuba joogaba. Axmed Macalin Fiqi berri horta mucaarad buu noqonayaa, berri mucaarad buu noqonayaa.
Hadduu noolaado.
Hadduu noolaado. Marka luuqado mucaarad buu noqon doonaa.
Dee tii shalay mucaarad ku ahaa.
Tu shalay soo tan uu hadda saan u galaya mayn ahayn.
War waxaas feeri, waxaas walaalle, waxaa dadka waxba kama Xasan Sheekh Maxamuud.
Egaadi. Xukuumaddu keligii ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore u yidhi waxaad leeyahay isku mid maaha.
Egaadi. Xasan ma caytamay, ukaadi.
Maya, macnaha ficilada hore u sameeyey iyo ficilada hadda sameynaya.
Waa un cawro madaxweynuhu watee, asba dhigan horta. Ninkan nin cawro caadi weeyaan. Madaxweynuhu waa qof caadi ah oo hadalkiisu meel toosan maro oo maarata maxaan ku rahaa hadal odaynimo ku hadlo oo hadduu xataa wax iska celinaya hadal caadi ku hadla. Ninkan waa nin cawro ahoo qaawan oo waxba aan qarinaynin oo waxba xiirinaynin oon dalka dan ka lahayn oo inta yara u muuqata un keliya. Inta dadku waa indha ku garaadla iyo dheergarad. Dadku waa dad inta hor ka hor muuqata garaadkooda uu garan karo iyo dad indheer garad oo garan kara berri waxa imaan kara iyo waxa kas dambe waxa imaan kara. Nafarkani waa nafar indha ku garaadle ah, gebigiisuba indha ku garaadle weeyaan. Digirtaas uu cunaya ee hortaalla wax ka weydaarsan beri subax inuu canjaro ku qurcanayo ma oga. War waxba u kaadin.
Warkaas maya, digir iyo waxaas, waxa feeri waxaas.
U kaadi.
Digirtu ceeb maaha, waa cunto la cuno.
War annaga cuno.
Cabdishakuur.
Annaga cuno kaadi manaa.
Maxaad ugu caayaysaa?
Waa ceebte. In u muuqataa baan kula dhegeyso. Anuu digirta ceeb maan sheegay, anaa cunno oo 4 saac cunne. Adigoo digirta ceeb ka dhigay. Maya, isaga intaa yare saxanka ku jirtay hortaalla waxaan ahayn oo u muuqata ma jirto. Waa indha ku garaalle, waa ruux faaruq oo madhan oo eber ahoo.
Ma ogaad War wasiirkaa ku fogaanayna.
Sideedaba War ogaada, haddaad foosto madhan aad haraati ku dhufatid way qaylin.
Waxyaabaha uu sheegay, waxyaabaha uu sheegay odayga waad u miisaysaa.
Shay kastoo madhan wuu qayliyaa. Maxaan ugu meesayaa?
Caadi ugu tuur raacaysaa waxyaabaha uu sheegay, so wax jira maaha. Markuu eedda u jeedinaya niman mucaaradaho uu leeyahay waxaad tihiin niman soo fashilmay, waxaad tihiin niman qarannimada ka jecel gobolkooda, waxaad tihiin niman wal muxuu yidhi ciidanka qaranka maxay ka jecel buu yidhi?
Maleeshiya.
Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa ciidamada waxaad aragtay Kudhaa ku dhigaya Shabaab, ciidamada daraada u dambeysay Jamaame ku dhiig baxayay, ciidamada Calmiskaad ku dagaalamaya ee ka soo xoreeyey Calmiskaad, khawaarijta ka xoreeyey ee Puntland nabadda ka dhigay wuu maleeshu yaqaanaa.
Kuwa dhashikaa dhex watay kuwa Galmudug jooga maya?
Ii kaadi. Kuwa macawisleeda ee Galmudug joogta wuxuu yaqaanaa wadaniyiin buu yaqaanaa.
Iyo ciidan qaran.
Ee ciidan qaran u yaqaanaa. Marka waa ruux maran oo qabyaalad xataa sida loogu dhaqmaan garanayn, waa faarq, waxba kuma dhex jiro. Marka inaan u jawaabno hadda aan ka hadalna halkan oon hadalkiisa falanqeyno oon khulaaseynaa khaladaba, sababta dadka qumanay miisaan kale wax naga weydiiye, dad maran maalin dambe waxbaa naga weydiin.
Haye, nin la yidhaahdo Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waayo dadka qoman wax kaa weydiine, waxa uu waraysi uu bixiyey waxa uu yidhi: Xasanow, haddaad taladaada dhegeysanayso, Axmed iyo Deni maanta kula joogaan, labadaba xabsiga dhig, maxkamadda soo istaaji. Bal ka warran ninka hadalkiisa.
Nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, nin mar waashay wuu qabowey mooyeen wuu qumanaada lama yidhaahdo. Marka odayga horta intaasaan isaga uma dhaafayo. Wuxuu yidhi gabaygii ii sheeg, gabaygii guba. Maxaan ku radaayay, waxaa ku jirtay mar uu, I mean, waxaan malaynaya Salaan Carrabey inuu ahaa. Wuxuu yidhi maxay iyo barbaar halabsataa dad heli karto subax keliya aad u heensayn lahayde, heegaala kama qaylisaan ho maarata, maxaan ku rahdaayay, hegada jiilaali. Ya. Marka hadda hadduu heri karo oo uu Xasan tabar hayo oo Xasan Axmed iyo Deni xidi karo, dee dalkanba wareer ma galana, dictator yar oo maarata, maxaan ku rahdaa, dalka ruuxuu raba soo xiran karo.
Kim Jong Un oo kale ah.
Ma Trump baa meesha jooga? Ma ciidamadii Trump wataa meesha jooga ee dalladaha ku boodayay madaxweynayaasha meesha ka soo qabsanayay?
Maduro la baxay.
Ha. Hal kilomitir bay isu jiraan madaxtooyadii iyo Iyo Xalane isu jiraan.
Iyo Xalane.
Marka tabar layskuma dhaamee, dalkana waan garanaynaa meesha joogo, nimankana meelay ka yimideen madaxweyne kayaal ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhaqaaq uu sameeyo, isku day xataa hadduu sameeyo, dalkani toos buu kala tagayaa. Jubbaland mana Axmed Madoobe maahan, Puntlandna Deni maaha.
Bulsha ilaashanaysa.
Bulsha ilaashanaysa. Bulshadaasina way tagaysaa, absolutely way tagaysaa. Anaa kule Puntlandna maalinkaasay aadaysaa iyo gooni istaag ku dhawaaqaysaa, Jubbalandna maalinkaasi gooni istaag ku dhawaaqaysaa. Dagaal ahli oo qabiilina magaalada Muqdisho gudaheedu ka dhici hadduu isku day sameeyo aduu xidhi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaan qodobka xige iyo balxogaha maanta taagan isugu iman doonana, nabadgelyo.